Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku kala diray shaqaalaha diiwaangelinta ka bilaabaya deegaanada gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Ceelafweyn. Diiwaangelintan oo maalinta beritoolaha ka bilaabmi doonta deegaanadaasi ayaa waxaa shaqaalaha la dardaarmay Maxamuud Daahir Jaamac oo ka tirsan Komishinka Doorashooyinka ee heer qaran.
Waxaa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaan geliyaan, inay soo dhoweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan uheelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020-ka. Waxaan aad u dhiiri gelinaynaa dadku in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaan geliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinnimo. Waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmo, degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaar garoobaan, inay shaqaalaha ka shaqaynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhoweeyaan, in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto, in nabadgelyada la ilaaliyo. Waxaan uga digeennaa dadkii hore isu diiwaan geliyey lama diiwaan gelinayo. Saddex qolo un baa la diiwaan gelinayaa: dadkii qaangaaray, dadkii aan xilligaa aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii laba joor iyo wixii ka badan ku celceliyey. Intaasaa isdiiwaan gelinaya iminka.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo isaguna ka hadlay kala diristii shaqaalahaasi ayaa sheegay inay xil weyn iska saarayaan sugitaanka ammaanka muddada ay diiwaangelintu socoto.
Waxaananu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Ilaa iminkana wax dhibaato ah oo ammaanka wax u yeella ku ah ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummaddooda oo si fiican u soo dhoweeyaan, inay ku xisaabtamaan ama ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta, amba sidaa nidaamka ay u sheegeen mas'uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda komishinka qaranka, oon aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas'uuliyadda isaga xil saareen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.